Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta deeq raashin oo loogu talagalay 12,910 qoys ka guddoomay guddiga taakulaynta dadka uu saameeyey xanuunka COVID-19 oo deeqdaasi iyagu soo ururiyey. Deeqdan ayaa loo qaybin doonaa dadka uu saameynta xooggan ku yeeshay xanuunka COVID-19 ee magaalada Hargeysa. Waxaana qaybinta raashinkani maanta lagu bilaabay macalimiinta dugsiyada Qur-aanka, waxaana halkaasi hadal ka jeediyey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaa maanta noo sharaf ah annagoo ah guddidii ganacsatada iyo culamaauddiinka ee uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, ee ahayd ama soo guraysay qaadhaanka COVID-19 ee lagu caawinayo dadka ku tabaaloobay. Qaadhaankaas maalintaa uuna magacaabay wasiir madaxweyne ku-xigeenku waxaa laga joogaa iminka 3 bilood oo dhow dhow. Intaasaanu hawsha ku jirnay. 19 xubnood baanu ahayn. Intaa iminka idin hor joogtaaba haddeer muuqata. Waxaanu magaalada Hargeysa goob waloo ganacsi iyo meel waloo ay waxyaalaanba lug ku marnay, annagoo runtii u dadaalayna inaanu caawinno dadka ku waxyeeleeyeen ama uu ka xayiray camalkoodii COVID-19-ku. Guddida qaran ee uu hormoodka u yahay ama guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenku ayuun baanu annaguna ka mid nahay, oo ah ganacsatadii guud ee qaranka. Waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa 12,910 qoys raashinkood oo wejigii koowaada, 12,910 qoys oo wejigii koowaada, oo inta halkan iminka ka muuqataa ay tahay wejigii koowaad. Macallimiintii dugsiyada Qur-aanka halkan ku guddoonsiinayna maanta ayaanu ka bilaabaynaa, oo ah wejigii koowaad. Wejiga labaadna wuxuu noqon doonaa 20,000 oo qoys oo isaguna 11-ka degmo doorasho ee dalkaa loo gudbin doono, insha Allahu tacaala. Taana aanu soo diyaar garayn doono annaguna 10-ka iyagaa, xukuumadduna 10-kooda. Waxaan mar labaad mahadnaqayaa cid alla ciddii wax naga tartay iyo ciddii nala shaqaysay ee hawshaas muwaadiniinta lagu caawinayo ka qayb qaadatay, oo aanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Mudan madaxweyne, waxaanu soo diyaarin doonaa ganacsatada wax bixisay in la siiyo mahadnaq oo aad adigu abaalmarintaas siiso ciddii wax bixisay. Intii aan waxna siinina way soo socotaa. Wejiga labaad baanu ka rabnaa inay dhammaystiraan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaan maanta guddoonsiino madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidiisa COVID-19, ku wareejinno 12,910 qoys oo ah magaalo madaxda Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbih waman tabica bixsaan ila ddiin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddida heer qaran ee COVID-19, guddida culimmada iyo ganacsatada, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saa uu sheegay guddoomiye Jamaal, raashinkan oo dhan 12,910 qoys waa wejigii koowaad, qaybtii loogu talagalay, waa qaybtii loogu talagalay caasimadda Hargeysa. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, rag dadaal badan bay soo galeen, waa soo dadaaleen. Ilahay waxaan uga rajaynaa ciddii maal bixisay ee maalkooga gashay Ilahi subxana wataala inuu u barakeeyo, ciddii ka howlgashay ee wakhtigooga gelisayna Ilahi subxana wataala wakhtigooga inuu u barakeeyo. Halkan maanta aynu joognaa wasaaradda diinta oo qaafta, waa macallimiintii sida gaarka uu u taabtay xanuunkan COVID-19 iyagaa lagu bilaabay, oo ah mudnaanta koowaad maanta la siiyey in lagu bilaabay iyaga. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inta kalena Ilahi subxana wataala si nabadgelyo inuu nagu dhammaystiro. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada jooga, guddoomiyaha rugta ganacsiga ahna ganacsadaha, guddoomiyaha ganacsatada, culimadan, ganacsatada, Bahda saxaafadda iyo dadweynahan kale, ciidanka booliska, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaynu daaha furaynaa wejigii koowaad ee dadkii loo qaybinayey ee danyarta ahaa raashinka, oo maanta lagu bilaabay macallimiinta qur-aanka oo tiradu dhan tahay 2710 macallin, oo iminka lagu bilaabaya wejigii koowaad gobolka Maroodijeex. Gobollada kale waa laga qaybiyey raashinkii dhammaantood ee dalka, laakiin gobolka caasimadda maanta ayaa ugu dambeeyo. Maanta isagaa laga bilaabay. Aroortana waxaa la siin doonaa xaafadaha degmooyinka laga bilaabi doona haddii la yidhaahdo. Raashinka sidaa horeba loo sheegay waxaa iska kaashaday xukuumadda iyo ganacsatada Somaliland. Waxaa halkaa ku soo gaadhay, ma aynu lihin dal ictiraaf haysta oo ictiraaf ma lihin, dhaqaalaheennuna wuu iska hooseeyaa. Halkaa waxaynu ku soo gaadhay muddada 30-ka sannadooda isku tashi ganacsato iyo dowlad iyo cid kastaba aynu isku tashanno, oo wixiina aynu marka maxay ahaydey waxay dhibaata inoo timaadaan ama wax inoo yimaadaan aynu kaga dabaalanaa. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, taasina waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaynu leenahay culimo wanaagsan, ganacsato wanaagsan, odayaal wanaagsan. Waxaynu leenahay dad nafqaybsiga ogol oo waxay shaqaysteen ama waxay urursadeen u huraaya maxay ahayde dadkooda. Waayo nin walba wuxuu dareensan yahay haddii dadka maxay ahayde uu ka ganacsanaya uu wax ka iibinaya ay madhaan, inaanu cid wax ka iibiba helayn ayuu dareensan yahay nin waliba. Marka taa aad iyo aad ba umahadsantahay ganacsatadu qaybta ay ka qaadatay. Waxaa maxay waxaasina hawshaasina waxay ku timi soo jeedintii madaxweynaha qaranka uu u xil saaray madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenkuna hawshii waa arkaysaan dee, guddiyadii rag ka soo xushay dalka waxay noqdeen rag waxtara. Aad iyo aadna madaxweynuhu ugu mahadsan yahay. Hawshana way sii socon doontaa haddaan Ilaahay dee si kalena odhanin. Intan maanta wax bixisay oo qura ku eegaan maysiiyo xukuumaddu lacagtan ay ku dhawaaqday toone, haddaan Ilaahay isan inaga furanin waa labalaab iyo saddex labalaab waa lagu soo noqon doonaa dadka insha Allahu tacala. Lakin waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay sidaa inagaga dhameeyo, uu Ilaahay sidaa inagaga kaxeeyo, uu Ilaahay sidaa maxay ahayday caafimaadka inagu siiyo. Waynu sahlanahay weli, dad badan in kasta ku dhacay dana dadkii uu ku dhacay xataa way sahlan yihiin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaanu ka weydiisanaa isagaa awoodda leh oo isagaa dawada haya inuu Ilaahay saa inagaga kaxeeyo. Iminkana waxaan kusoo dhoweyn doonaa sheekh wasaaradda, wasiirka wasaaradda awqaafta, Sheekh Khaliil, si uu isna intiisa faahfaahin uga sii bixiyo.
Saaka oo ay bisha Shawaal tahay 16, 1441-ka, 9-kii ama 8-dii bishii Juun 2020-ka, waxaa runtii noo farxada dhammaantayo inaanu la daahfurno guddoomiyaha guddida oo ah madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, iyo xubnaha guddida COVID-19 iyo xubnaha guddida ganacsatada iyo culimaa udiinka oo isu kaashaday sidii loo taageeri lahaa dadkii uu saameeyey xanuunkan COVID-19-ka, hadday yihiin macallimiinta qur-aanka, hadday yihiin macallimiinta kale aan gunaysnayn, hadday yihiin dadka baahan ee kala duwan ee ku nool xaafadaha amba degmooyinka caasimadda magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa runtii aan runtii mudan madaxweyne ku-xigeen halkaa idinka mahad celinaynaa guddida ganacsatada iyo culimaadiinka soo jirta dadaalkii dadaaleen ay runtii ku maqnaayeen si dadka loo quudin lahaa, innakana malaheennii ay rumeeyeen. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaaliyo, jazaakum Allahu khayra. Runtii anaa ku hadlaya magaca macallimiinta Qur-aan Kariimka ee maanta halkan loogu daafurayo taakulayntan qiimaha badan ee ka kooban intaa arkaysaan bariiskii, daqiiqdii, sonkortii, saliiddii iyo timirtii, oo runtii noqon karta wuxuu qoys ku noolan karo amba lix qof ama toddoba qof ka koobnaadee bildan. Marka waan uga mahad celinaynaa. Waxaa laga yaaba inay ku dhow yahay $50 qoyskiiba ku dhow yahay marka kharashka lagu daro rarka iyo dejinta iyo wax la mid ah. Waxaa runtii aan leeyahay anoo ku hadlay magaca macallimiinta, rag iyo dumarba, habla iyo namaba, waa mahadsantihin, jazaakum Allahu khayra. Ilaahay subxana idinka abaaliyo, meesha ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idin geliyo. Ganacsatada laga soo ururiyey iyo xukuumaddaba waa mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan leeyahay macallimiinta Qur-aan Kariimka ah, in badan baad dul qaadateen, in badan baad na sugayseen, maantana waa taa inoo rumowday. Haddii Alla ku roon yahay ballanqaadkii xukuumadda idin rumoobay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad ducaysaan oo insha Allah wixii la heli karee dambana sidaa wanaagsana qiimaha leh ayuunba idinku soo gaari doontaa wixii ka dambeeya iminka. Ilahayna waxaan se ka baryaynaa inay Ilaahay nagu qabaninba, inuu xanuunku sii jiro oo xanuunku Ilaahay naga dhameeyo, intaa naga dhameeyo ayaan Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Howlwadeennada wasaaradda diinta waqaafta, mudan madaxweyne ku-xigeen, waxaan runtii halkan mahad ballaaran usoo jeedinaya howlwadeennada wasaaradda diinta waqaafta oo runtii ilaa iyo muddo aan ka yarayn bil waxay ku jireen sidii loo diiwaan gelin lahaa Sidii loo kala hubsan lahaa, sidii malcaamadaha loo qori lahaa, sidii xeerada aynu fadhino laysugu habeyn lahaa, loo diyaar garayn lahaa, ilaa xalat laga shaqaynayay oo arkaysaan ciidda taalla iyo sida looga shaqeeyey. Waxaan Ilaahay ka baryaya subxana wa tacaala inuu howlwadeennada wasaaraddana barakeeyo, shaqadii qabteenna waa uga mahad celinaynaa. Mudan waxaan kusoo dhawow kelmaddaadii qiimaha lahayd.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn iyo dhammaan saxaafadda iyo odayaasha sharafta badan agaas ku nimid, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta runtii farxad weyn noo ah inaan bilowno qaybintii raashinkii caasimadda oo ah magaaladii ugu dadka badnayd qaranka Somaliland, oo saa la sheegay aan ugu tala galnay in laga qaybiyo guud ahaan 12,910 qoys, iyadoo ad la socotaan in gobolladii kale ama magaalooyinkii kale waaweynaa dalka laga soo qaybiyey, oon isleeyahay malaha maanta u dambeysa magaalooyinkii kale oo gebagabaa intii kale intii badnayse laga soo qaybshay. Kolley meel dad badan joogaan hawsheeduna way ka badan tahay howlaha kale. Intaa waxaa dib u dhac keenay intii liisaska iyo nidaamka iyo intii la hagaajinayey sidii wax loo siin lahaa dadkaasi. Waxaan runtii marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga ganacsatada iyo culimmada ee xukuumadda ahaan nagala shaqaysay sidii dadkii uu saameeyey xanuunkani oo maanta culaysku ku dhacay magaalooyinka ay noogala qayb qaadan lahaayeen, iyaguna dhaqaadhaanka uga soo ururin lahaayeen ganacsatada khayrka badan ee Somaliland, gaar ahaan kuwa ganacsatada ku nool caasimadda, oon islahay xil gaara iyo inta badan ama culays gaara mar walba saaran. Aad iyo aad baan guddiga ugu mahadnaqayaa runtii inay maaragtay kolkay xukuumaddii sanduuqii miskiin kaab baan u bixinay ay u diyaarisay inay 20,000 oo qoys ilaa 21,000 oo qoys buu noqday lacagtii milyanka ahayd ay halkaa ku shubtay, iyaguna inay halkaa ka howlgaleen, iyaguna maanta iyaguna dhowr iyo toban kun oo qoys inay soo diyaariyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa intii ay ka soo qaadeen ee kaalmadaa ka qayb gasheen ummaddoodii la caawiyana, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iyadoo weli saameynta xanuunku dee ina saaran yahay, weli sanduuqaasina sii socon doono insha Allah. Wejigii koowaadaan qaybninahaa 40,000, adoo ilaa 42,000 oo qoys buu iska tegayaa wejigii koowaad. Wejigiisa labaadna 20,000 oo qoys oo aan ka daba geyn doono magaalooyin kale waaweyn degmo doorashooyinka hadhay in loo qaybin doono. Taa qudheeda waxa weyaan xukuumadduna dhankeeda kasoo raadin, kasoo diyaar garoobaysaa, ganacsataduna intaa in leeg bay qaybtooda ay insha Allah keeni doonaan. 20,000na waan qaybsanay, in iyaguna 10 keenaan, xukuumadduna 10 keento. Waxaan leenahay ganacsatada reer Somaliland inay nin walba u diyaar garoobo sanduuqii kale ee lagu caawinayey dadkii kale ee danyarta, maxay ganacsatada aad u yaryar ee la small scale businesska la dhahaa, ganacsatada yaryar ee iyagana uu saameeye, uu ka kiciyey dhaqdhaqaaqii la xidhay iyo xanuunka dhaqdhaqaaqii isku socodkii la xidhay. Ganacsatada badan inaga midoo magaalooyinkeena ku nool buu iyuu kiciyey. Kaana xukuumadda iyadoo milyan ugu tala gashay, ganacsatada waxaa laga codsanayaa inay iyaguna kaana soo wax ku soo daraan, hay'adaha caalamiga wax ku soo daraan, taana markeeda yadna siday u kala liitaan dadka small businesska ah in la caawin doono insha Allah. Taana waa lagu talagali. Ilaahay kama dhiga hadduu kolley waxaan rajaynaynaa inuu xanuunkaasi hadeed safmar Alla inooga dhigo, inaga dhammaado. Hadduuse sii socdase jeebakeenu weli way furnaan doonaan oo cid kastoo muxsiniintaasi wax bixiyey ku lagu laba jeerceliyo iyo kii aan la gaadhin oo maanta isxilqaama oo sidii kuwa walaalihii u bixiyeen isna u bixiyo. Waxaan gaar ahaan farin u diray runtii magaalooyinka waaweyn aan Hargeysa ahayn, iyagoo aad moodday inay dadka daawanaya gacmaha laabteen, inay gacmaha laabanoo haddayna annaga waxbana soo gaadhsiina magaalooyinkoodii waaweynaaba u baahan inay caawiyaan oo ay qayb ka qaataan gobolladii, guddoomiyaasha gobollada, ganacsatada gobollada, culimada ganacsatadu inay dadkooda qaybta caawina qaybta ka qaataan. Oo maanta qarankan intii badnayd agabkii uu soo gaadhay, agabkii maanta inaga habsaamay ee diyaarad la'aanta intiisii badnayd hadda uu soo gaadhayaa. Waxaa meesha ugu badan kharashka u badan loo baahanayaa kharashka laga hawl socodsiinta ama ay galaan operation, kharashkii hawsha lagu socodsiinayay. Waad ogtihiin xukun waxaan nahay xukuumad aanan haysan dhaqaalo fara badan haysan. Dee waxaa loo baahan yahay inay gobolladu ka qayb qaataan Oo dhakhtaradooda iyo maaragtay howlwadana caafimaadka inay iyo guddiyada caafimaadka inay la caawiyaan kharashka horsocodsiinta ka caawiyaan, oo iyaga qudhooda inay gacmaha laaban oo sida Hargeysa lacagta u bixisay u bixiyaan magaalooyinka waaweyn ee kale reer Somalilandna. Waxaa soo farayaa iminkana waxaan ka guddoomaynaa guddiga raashinka qaybtii intii ay qaybtooda ahayd, waa saa u sheegeen guddoomiyaha guddigu, waana madaxii meeshii u horreysay ee maanta lagu daahfuray inaan 2710 macallimiintii dugsiga qur-aanka ayaan ka guddoomaynaa. Intii kalena waa la dhaadhicin doonaa degmo walba goonideeda, iyadoo la shaxeeyey baa calaa degmo wixii loogu talagalay saa loo siin doonaa. Nin waxaan leenahay ummadda reer Somaliya ama shacbiga reer Hargeysana halkiisa ha ku sugo oo yaana maaragtay si nidaam leh oo sharaf leh in nin walba wixii Alla u qoray, dad la wada gaari maayo, intii Alla u qoray maanta qalin ku dhacay unba qaadanayo. Intaa nin walba ha sugo, sabir, sabirna ha lagu daro, hadalkana ha la yareeyo. Ninka wax gaari waayaana maanta hadduu heli waayo, berri buu heli doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305000 5# xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305000 5* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.